Mema bora beena ogaade elintay barooshe biyaha dare oo 31 sano nagu soo dhacaaye normal ay nala noqdeen, laakiin normal ma ahan.
Waa tahay. Dadka baraha bulshada qaar, dad kala duwan baa siyaabo kala duwan baa looga falceliyey markaad baraha bulshada soo dhigtay cabashadaada. Dadka ayaga maxaad oran lahayd?
Dad horta waxaa jira, horta waa aad iyo aad ugu mahadsan oo xanuunkaa dareemay, ila dareemay, fahmay inaa shacab u hadlooyo. Maxaa la ii sheeg, problemyada Soomaaliya ka jirana qirsan, although oo dowladeena dowlad fiican ee tahay oo nabad ay ka shaqeysa, but also waxaa jira askar xun oo yacni la ogeen oo shacabkooda dhibaateeyo. So kuwaas inaa la iska qabto xaqaa loo leeyahay, waa fahamtay maano? So marka dadna waxaa jireen oo yacni xamaasad, I don't know, xamaasadna maku tilmaami kari, waxaa ku tilmaama hadda at this point ma kasi kari. So marka dad waxaa jiro mentally one sided wax ka arko, iyo especially niman iyo naagaba iskugu jireen waxa oo yani criticize gareynaye oo isoo attack gareynaye.
Kusoo
Yani sax waaye, sometimes markaa wax fiirsatid, yani waa criticism waa samayn kartaa, yani wax waa waxaa dhihi kartaa waxaa sayid qofkan wuu ku khaldan yahay ama waa ku saxan yahay.
ama waa ku saxan yahay,
Yani codkaada freely, ani hadda xaqeyga uu doodaa uu qeylinaya, yani inaa reaction ka bixisid xaqaa u leedahay, laakiin the way aa reaction kugu bixinaysid aa waxay kala saaraya qof jaahil inaad tahay iyo qof og wuxuu ka hadlaayo oo wixii saxsan iyo wixii qaldan kala saari kara inaad tahay kala cadeynaysaa jirto. So dad qaar waxaa jireen iska caytamayey, iska qeylinayay, kuwaaseeta horta waxaa u sheega mahay because of same level oo understanding maba joognabo nolosha see u arkaan ayaka ee u hadleen, because waxaa la dhehe yani as much wax kugu dhex jiro, as much oo hadalkaada controlan yahay. Qofka aanan waxna ku dhex jirin waxaa laga fahmaa soo u hadlaayo, soo u dhaqmaayo, yani soo u qaylinaayo, wax value inuu ku jirin. Qeyladaasee la qeylinooyo ani energy boosting ay sameynaysaa, they don't know because of waxay ka hadlooyaan ayakaa fahansaneenba. Kuwa qaar oo xitaa waxaa jira out of topic iskaga hadlaaya, criticismkaaba laba nooc kale ah. So marka I say Ilaahay caqligiin hanii soo celiyo, and hadda wixii ka dambeeya haddaa lacalla wax criticize gareynaysiin ama aad jeceshihiin inaa qof wax u sheegtiin, sida saxsan oo nidaamka iyo anshaxa ku jiro dadka uu criticize gareeya. Yani dadna wax waa kasoo horjeesan kartaa, Problem ma laha.
Waxaa leedahay marka cadaaladda ka eega.
Cadaalad xitaa ha ka eegin haddaa rabtid, adoo oo fiirinaysid qofkan qabiilkaada waa xataa ugu danaaninaysid, weel loogu danaaniyaa jiro adoonan qofna caynin, qabiilkiisa gaarin, aflagaado u geysanin, aa dhihi kartaa ani gabadhaas way ila qaldan tahay, intaas intaasay ku qaldan tahay, bas. Intaas le aa muhiim ah, yani adoonan ebernimadaad banaanka keenin aa yani wax sheegi kartaa.
Baa wax ka hadli kartaa.
Ha. So marka either way, ani qofkii soo qeyliyey, qofkii soo attack gareeyey, waxaas dhan wax aa u qabo Ilaahay abuurte ma jiraan. And even yani problem maba igu hayaan qofku wax dhibaayo. Yani ayaka hadda waxay isdhahay yani cunugtaasay see u aamusto, criticize gareeya, ku kheyliya, value yani energyga ay siinoo siina, it means inay jirto dad Soomaali oo wax fahansaneen oo qalbigooda xabsi ku jiro oo still u baahan inaa wax la baro inay jiraan ay tusoo siin. Taasna maxay boost gareenhay in yani awarenesska aan sii badino see dadkaas waxu fahmaan ee caqligooda ugu soo laabtaan.
Waa tahay. Gabdhuhu markay baraha bulshada ku jiraan, caqabado intee la eg ayay la kulmaan, yayse kala kulmaan?
Social media markay ku jiraan, walahi caqabadaha way iska badan yihiin. Waxaa arkaysaa qof oo weligii Allaha aa is arkin, isla sheekeysanin, haddana iskaa neceb. I don't know kaas waxaa ku tilmaami karo. Yani way iska is human a unahne. Yani human psychology waxaa waaye yani qofkaanayt haddoo meesha uu qofkan oo joogo oo gaari karin, yani wuxuu sameynaa wuxuu qofkaas levelkiisu asi uu ku keeni lahaa. Yani ani qofkan se isku mid u noqon karnaa. So gabdhaha social media ku jiro problemyo badan haysto. All I can say is gabdho, be strong. Yani Waxa saxda aa arkaysid cidna iyo kaa leexinin mentalitygaada cidna, yacni waxa adiga og tahay oo nafsadaada iyo shakhsiyadaada aad taqaanid, qofna ha u dhihin qof hebel asaas dhahay ama ani waxay qaldan yihiin. Don't think that way. Haddaa saxan tahe, waa saxan tahe. Haddaa khaldan tahe, wixii kaa khaldan adoonan sharaftaada iyo waxaad waxeyneynin iska sax. Laakiin don't ever negative things weligaa allaha yee maskaxda kaa mashquulinin, yee wadadaada kaa dhuminin. Aan gabdha adkaysi leh oo noloshooda wato noqdo.
Oo bulshada wax ku celiya. Waa tahay. Kooko, maxaad is leedahay waad kusoo kordhisay baraha bulshada?
Wallaahi waxaa is leeyahay baraha bulshada waxyaabo badan oo aa kusoo kordhiyay haddadan aa taaganahana ma jirto, but I feel like I hope gabdho badan oo positive side u fikiraya oo social lifekana hadda kadib hadday rabaan inay imaadaan iyo hadda kuwa ku jiraba hadday rabaan inay ishagaajiyaan, waday isku hagaajin karaan ina already sameeyay. Ani keligay ma sameynin, but gabdho badan oo positive side social media ku jira hadda kusoo badanayo socialka. So waxaa umaleynaa inay sii kordhinayso gabdho badan oo yani si qurux badan socialka ku joogaan inay soo badanayaan, and I hope ayakoo badan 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 inay imaadaan oo jecel badan social media aa ka sameynaysaa.
Maasha Allah. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Koko, haddii lagu dhaho meel ku nool, halkee ku noolaan lahayd?
Soomaaliya.
Waa tahay. Cunto la cuno xaggee maxaa ugu jecesha?
Cunto la cuno waxaa ugu jeclahay dewelse show bay dhigaysaa but soor.
Soor waa dalagii dalkeena. Waa tahay. Madilo meel ku dalxiis, xagee ku dalxiisi lahayd Soomaaliya gudaheeda?
Soomaaliya gudaheeda, inkastoo meelo badan aan soo arkin, laakiin dalxiis. Dalxiis.
Meeshaas ku dalxiisaysaa, waad joogaysaa intaasoo maalmood, maybe 5 beri, 6 beri, week.
Wallaahi gobolada dhan aan inaan kusoo wareegaa jeclaan lahaa. Yeah.
Oo jeclaan lahayd.
kala Reebi lahayn.
Koko marka aysan shaqada ku jirin, ay guriga isku jirto mise wax akhrisanaynin oo aysan jaamacadii iskuul u kala haynin, waxyaabaha ay isku mashquuliso maxaa weeye hobbyga ku tahay?
Ani waxyaabaha jeclahay, I think dadkii xitaa inay ogyihiin, ko inaa documentaries kaa fiirsado iyo swimming.
Dabaal.
Yeah.
Waa tahay. Dadku waxay dhahaan Koko af Soomaaligiiba ilowdayo mar walba, haddii xitaa laba erayo af Soomaaliga ku hadlayso, mid Ingiriis baa saddexeeya. Arrinta maxaa uga jawaabaysaa? Saaxiibadaaba aad kugu soo qora.
Wallaahi taas dhibaato badanaa iga heesato. And waxaa waaye taas waxaa keenayso because ani yani markaa soo weynaanayabo Malaysia aaday. So Malaysia iskuulkii iyo jaamacaddii aa dhiganayana yani Soomaali ma joogin, ani walaalihii bisa Soomaali ka ahaan jirnay. So saas ayadoo tahay haddana yani Soomaaliga yani Soomaali ma kasaay ma dhahay, Soomaali waa kasaa. Laakiin problemka waxaa waaye yani asxaabtii aa la sheekeysanaya, afar qof oo Soomaaliya ku joognay. So marka Soomaaligii Englishkii inaan isku dhex darno aa la qabsaday. So marka imagine 12 sano adoo Soomaali English isku dhex qasaysa, haddaa imaatid yani si kasta ah iskugu dayo inaa straight ka dhiga hadalkey waa kasi had Soomaaliya rabaa inaa ku hadlo, but still way soo dhexgelay because la qabsi waaye, waa la qabsaday. Miiga ah inaa show dhigooyo, miiga ah ini oo Soomaaliga ah ka faanooyo. Soomaaliga waa jeclahay, waa ku hadlaa, laakiin afkiyaa saas iga noqday, maxaa samey karaa marka? Yeah, that's the problem.
Waa tahay. Koko maxay ka taqaanaa suugaanta Soomaalida, heesaha, gabayada, guurowga, arrimahaas oo dhan? Horta hees Soomaaliya ma taqaanaa?
Heesaha Soomaaliga waa aqaanaa. Aan ayaamahan dambaa zaaid zaaid usoo dhexgalay. Awalka hore majority Soomaali heesiis ma dhegeysan jirin, heesaha Maraykanka u badnaan jiray, laakiin hadda si fiicana u bartay, inkastoo oo dadka ay dhahaan Kooko hees ma kaseyso, laakiin hadda yani ayaamahan dambe waa lasoo qabsaday oo yani waa dhegeystaa more.
Laba su-aal aan isku kaa raacinaya: fanaanka aad ugu jeceshahay Soomaalida oo aad big fan u tahay, taageero u tahay, iyo hal heesoo uu leeyahay noo qaado.
Oh, hee, ani horta yani mar sida ugu badan waxaa dhegeystaa heesaha oo rapka ay ku jiraan, yani musigan oo Soomaalida heesa waxaas mu yaqaanaan.
Rhythmkii waxa u ka raacdaa.
Haa, oo heesaha Sharma Boy aan zaaid u jeclahay iyo Ismaaciil Ibi. Hadda waxaa kusoo darsamay Hanad Benza, yacni heesahan oo dhalinyarada ay dhegeystaan oo Rap rapka kuwa dambe aa more dhegeysta, laakiin kuwa hore waxaa jeclahay heesaha Saare Samatar.
Kuwa dambe. Wow.
Yeah.
Hal heesoo aad ka taqaanaa?
Way wada ogyihiin heesta aqaan.
Haye.
Heesta Buur Hakaba waaye, taasaa jeclahay.
Haye, in yar.
Waxaa igu soo xigta heesta Beledweyn, soo labadaasaa jeclahay.
Waaw, haddaad noo qaadda hal mid oo kamid ah.
Yeah.
Isku day inaad qaadi karto ba hal mid oo kamid ah.
Okay, lamay mabora beena ogaade elintay barooshe biyaha dare.
Naba caadi maaha.
Yeah.
Fankaa kuu baahan.
Banka ma ii baahna fanka. Waaba hadda kasdaaseti waxaaba ka cabsanaa inay dadkii meeshan joogay ay suuxeen anyway.
Ma taqaanaa afka mayga?
Afka mayga haddaa baranooya.
Haye.
Yaa kastoo yaraysaa ka aqaana.
Hadda heesta aad noo qaado kale maay waay, laakiin macnaheeda.
Awalkii hore heestas ma fahmi jirin, laakiin hadda bilaaw ilaa dhammaad waa fahmaa. Ha.
Meeqa luqadood ku hadashaa, Koko?
Luqadda mayga luqad maa dhihi karna.
Maygu af Soomaali.
Soomaali waa mo. Okay, Soomaaliya ku hadlaa, Englisha ku hadlaa iyo maxaa la dhahaa wax yar oo Carabic ah.
Arabiga ku hadashaa.
Ha, an Malaygana kastoo asina waa kasaaya. So carabigii Malayga kiskisaa ka kasaa. Malayga waxaa waa Malaysian language.
Malaysian language, yeah.
Ah. Iyo Carabiga, yani Carabigii Malaygis waa fahmaa, si fiican u fahmaa, yani waxna ma iga dhumaa, si Soomaaliga u fahma camal u fahmaa, laakiin ku hadalkiisa ah yani wax yar dhib igu ah.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka. Haddii aan ku dhaho Soomaalida hal fariin oo hal meel ka wada taabanaysa u dir, maxay noqonaysaa?
Okay, fariin hal meel ka wada taabanayso mahano. Waxaa dhahayaa horta koo, Soomaaliye, marka ugu horeyso seeflaboodnimada iska dhaafa. Yani information markaa soo helaysid, full information soo hel, because of yani wax qalad aa soo sheegtid ama hadal accurate ahayn, qof dad badan oo dhib u geysan karaa. Tan labaad waxaa waaye, please and please, damiirkiina dhintay soo la celiya, because of I feel like waxyaabo badan oo khalad ah oo anaka normal ah ka dhignay aa jiro. So maskaxda, yani maskaxdeena mentally waxaa dhihi karaa addoomanaa ka nahe, because of yani wax dhan ma dareenno, dareenkii dhanaa naga dhintay, like literally. So waxaan ii dhahayaa, saaxiibayaal Soomaali weyn, sharaf iyo karaamo, damiirkiina soo celiya. And I know waxay soo dhacee oo 31 sano nagu soo dhacaaye normal ay nala noqdeen, laakiin normal ma ahan. Waxaa u baahannahay inaan hurdada ka kacno, waxaa u baahannahay inaan nafsadeena ku laabano, waxaa u baahannahay inaan fikirno oo qalbiyadeena mentalitygan yariiska oo bokiska ku jirto ya inaan bokiska kasoo bixino, banaanka ah keenno. So intaas waaye. Thank you very much.
Waa tahay Koko, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah inaad waraysigan isiiso. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda barnaamijkan quruxda badan igala shaqeysay, ee ugu horeysa walaashay Fawsiya oo arrintii qof aan aad u jeclahay, walaalkay Ayuub, walaashay Samaara. Barnaamijkan quruxda badan waxaa fududeysay maqaaxida Jifora oo ku taala BBS undergroundka. Intaan ku kulmayna waraysigan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.